Qolyihii Xalane oo xalay la kala buriyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad rasmi ah oo ay soo saartay kana soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo uu soo saaray Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Cali Balcad ayaa lagu yiri: beesha Xalane iyo xafiiska beesha Xalane waynu ka maaranay, ayaa lagu yiri warqadda kasoo baxday dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa sheegtay in uusan wax dana ugu fadhin xafiiskan C6 Plaza la yiraahdo ee Xalane ku yaala oo ay ku midaysan yihiin qolyaha ururada beesha caalamka ay ku midaysan yihiin. Warqadan oo uu soo saaray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa waxa ay ku socotay ninka la yiraahdo James Swan oo ah wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabishan arrimaha Soomaaliya. Qolyahan C6 Plaza la baxay oo Xalane degan ayaa saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxaana la sameeyey adigu ilaa 2010-kii. Hadda waa ay jireen dowladdii ku-meel gaarka ahayd xilligeedii, ilaa hadda waa ay jireen. Xilligaas ayaa loogu talagalay, laakiin iyagu shaqadooda waa iska sii wateen, siyaasaddii Soomaaliyana si toosa ayay u farageliyeen. Qolyahan ayaa ka kooban UN-ka qolyaha la yiraahdo, iyo sidoo kale waxay ka kooban yihiin AU, qolyaha Midowga Africa, EU ayaa kamid ah, iyaguna waxaa kamid ah ururo kaloo caalamiya ayaa iyaguna kamid ah. Warqadda ayaa sidoo kale waxaa laga xusay in uu dhammaaday waqtigii qolyahan C6 Plaza, wax micnaa xilligaana aysan ku sugnayn, na yahay xafiisku xafiis ee waqtigiisii dhammaaday, xilligii loogu talagalayna ay Soomaaliya ka baxday. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku dooday in Soomaaliya maanta ay leedahay dal madax bannaan, sidoo kalena ay jiraan hay-ado sharci ah oo shaqaynaya, iyo sidoo kale nidaam dimuqraadi ah, sidoo kale himilo qaran oo sal adag inay Soomaaliya leedahay. Sidaa darteed aysan Soomaaliya maanta u baahnayn in lagu korjoogteeyo siyaasadeeda. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in nidaamka C6 Plus la yiraahdo ee Xalane degan uusan xilligan la jooga la jaanqaadi karin siyaasadda Soomaaliya, Soomaaliyana ay ka gudubtay xilligii loogu talagalay qolyahan Xalane degan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in Soomaaliya xilligan la joogo ay u baahan tahay iskaashi caalami ah iyo ixtiraam iyo madax bannaani siyaasadeed, sidoo kale iskaashi laba geesood ah oo laba dowladood iyo nidaam noocaasa loo baahan yahay, laakiin aan loo baahnayn nidaam la yiraahdo C6 Plus. Warqadda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay sii jiritaanka xafiiskan inuu qalad siyaasadeed ku yahay dowladnimada Soomaaliya inuu ku yahay, iyo in dowladnimada Soomaaliya laga hago xafiis.